Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo ku saabsan kulan lagu mideynayo ganacsada gobolka Cayn oo habeennimadii xalayta ka dhacay hodheelka weyn ee Cabdiguray Balaanse ee ku yaala Buuhoodle. Waxaana kulanka soo qabanqaabiyey maamulka golaha deegaanka ee Buuhoodle. Kulankan waxaa lagu casumay dhammaan ganacsada gobolka Cayn. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa ganacsato kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool iyana ganacsiga weyn kula Buuhoodle. Waxaa kulanka soo qabanqaabiyey maamulka golaha deegaanka Buuhoodle iyo guud ka kooban ganacsada gobolka Cayn oo magacaabay maamulka golaha deegaanka Buuhoodle si ay u xaliyaan khilaafka ka taagan ganacsiga gobolka Cayn oo haatan lasoo dhameeyey. Waraanka waxaa laga akhriyey go'aamo ay soo saareen maamulka golaha deegaanka Buuhoodle, waxaana go'aamadaasi akhriyey afhayeenka golaha deegaanka Buuhoodle, Salebaan Aadan Cilmi Dheel. Sidoo kale iyana halkaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a ganacsada gobolka Cayn oo soo dhaweeyey go'aamadan ay soo saareen maamulka golaha deegaanka Buuhoodle ee lagu mideynayo ganacsiga gobolka Cayn.
Waxay soo wada saareen golaha deegaanka iyo ganacsatada Buuhoodle xubno ka mida oo loo saaray inay dardargeliyaan horumarinta iyo tayeynta ganacsiga, waxna la iskaga ogaado. Sidaa darteed waxay u qoran tahay sidan: waxaa ku saxeexan ugu hooseyn guddoomiyaha golaha deegaanka, duqa magaalada Buuhoodle, Cabdifataax Cali Cawil. Aan bilaabo. Sumad lambar GDD isbaaro ba isbaaro 119 2016-ka, ka socota guddiga xalinta khilaafaadka ganacsiga degmada Buuhoodle. Og xafiiska golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Ku socota dhammaan ganacsatada degmada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada ee degmadu ay xukunto. Ujeedo: xalinta khilaafaadka iyo horumarinta iyo dardargelinta ganacsiga. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan bulshaweynta degmada Buuhoodle in khilaafyadii baryahan u dambeeyey ka taagnaa degmada in laga gaadhay xal wanaagsan oo ay u aayayaan dhammaan ganacsatada iyo bulshaweynta gobolka Cayn. Shirkii ay u fadhiisteen baryahan xubno ka socda golaha deegaanka iyo ganacsato waaweyn oo ganacsiga khibrad u leh, markii ay u fadhiyeen muddo toddobaada oo ay soo bilaabeen 15-kii bishan aynu ku jirnay ee bisha toddobaad ee 2016-ka, waxay ka soo saareen qodobo warmurtiyeeda oo lagu dardargelinayo, laguna horumarinayo, laguna xadaynayo khilaafkan laga saarayo ganacsatada degmada Buuhoodle. Kow, waxay qodobadani ka kooban yihiin sideed qodob. Qodobka koowaad waa in la sameeyo guddi ganacsi oo marjaca oo mar kasta oo ganacsatadu wax isku qabato loo noqdo. Ganacsatadu waa isqabtaan, waa sharci, meel walba waa isqabtaan, ganacsigu siyaasaddu ka mid yahay. Laba, in la joojiyo waxyaabaha qarxa sida baaskooladaha baaruuda leh iyo kuwa kuuluhu ka dhacaan, rashka, waxyaabaha qarxa ee ay ciyaalku ku cayaaraan inta badan, kaasoo dadka iyo bulshada aan waxtar u ahayn oo naxdin iyo argagax ku rida dadka meelaha laysugu yimaado ee lagu caweeye iyo suuqyada. Sidaa darteed waa reeban yihiin in la keeno. Caafimaad ahaana waa yihiin, waa la baaro kiimika ka dhacda. In la kala saaro jumlada iyo tafaariiqda oo magaaladu ay yeelato baqaaro hoose laraao jumlada iibiya iyo ganacsato yaryar oo ka soo iibsada oo tafaariiqda iibiya. Qodobka afraad, in la ilaaliyo qiimaha doolarka oo mar kasta uu xadaysan yahay oo uusan kicin oo uusan dhaafin meelaha loogu talagalay. Hadduu dhaafo magaalada waxaa fasahaadaya dadka danyarta iyo ganacsiga ayaa fasahaadaya. Doolarkuna waxaa laysla ogolaaday inuu xadiisnaado. Qodobka shanaad, in la joojiyo alaabta wareejinta ee tuurta lagu qaado ee dadka guryaha lagu garaaco ee meel walba lala tago, kaasoo fasahaadinaya ganacsiga iyo suuqyadii camirnaan jiray wax ka waxyeelo ku ah. Kaana lama ogola. Cid wax wareejin karta rag iyo dumar toona ma jirto laga bilaabo maanta. Qodobka lixaad, waxaa reeban oo la reebay in la joojiyo guryaha laysku fadhiso ee ganacsatada ku jirto ee ninka la yidhaahdo aniga qiimaha ku kordhinaye qofkaa iga saar.
Taasina shareecada iyo bini aadanimada way ku xumaatay markii la egay in la isbaayacaana ma banaana oo laisdul baayaco walaalkaa loo awood sheegto, taasina way reeban tahay. Qofka guriga xorriyad uga bixi karaa, xorriyadda ugu kiraysan karaa. In si isku mida looga qayb qaato canshuuraha qaadhaanka iyo horumarinta deegaanka. Canshuurtu bini aadamka o dhan baa ku nool, waa in canshuuraha laga qayb qaataa. Qodobka toddobaad. Sideed, in cidda gasha khalad ganacsi lagu qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan, kaasoo marjic uu yahay guddida ganacsiga ee la samayn doono iyo golaha deegaanka. Dhegaysiga aadna dhegaysateen waan idinka mahadcelinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Aan soo qaatay ee kullay uu Saleebaan yar dhaafay, waxaa faahfaahiyey intalay oo ahaa haddii qof uu ku gefo ganacsiga. Ganacsigu waa wax aada u dhib badan, labada dukaan ee isugu xigaana isugu dhib badan ba inta badan marka saa loo eego. Haddii markaa qof uu ganacsiga ku gefo, qofkii inaanu saamayn qabiil iyo jamac midna, ee inuu saameeyo qofkii qura ahaa ee dhibkan u geystay ganacsiga, inuu qofkaa qura saameeyo ee aanu ummad badan saamayn. Waxaa kale oo muhim ah, mar haddii waxaan eegay hadda hablaha meesha fadhiya iyo ragga ganacsiga, hablahaba badan, dadka inta layguna kama maarmaan waxa la yidhaahdo guddida la magacaabayo oo weliba loo samaynayo marjac loo noqdo. Guddidu inay gabdhaha ka mid noqdaan oo ay ka noqdaan raggan maantii dhaweyto sida gaarka personal attack lagu sameeyey, oo ay ka mid yihiin bakhaarleyda kale, guddi isku dhafan. Guddidaasi iyada lafteeda wax ka khaldami karaan inay yeeshaan guddi magaalada ah oo ama ha ahaado golihii deegaanka ama waxgaradkii kale ee hawsha ku jirtay ha ahaadaan, inay iyaga laftooda noqdaan marjac loo noqdo oo wixii khaldama la saxa. Waxaan warkayga kusoo koobaya hadalka dee waa la yidhi in la wada hadlaana muhim ma aha, inaynu danteennu meeshan aynu hadda joogno hore uga soconno ayaynu u baahannahay.
In lagu xaliyo khilaafaadkii dhex taagnaa ganacsatada u badnaa dhinaca gobolka Bay iyo dhinaca degmada Buuhoodle. Khilaafaadkaas oo guddi loo saaray, guddidina aan ka mid ahayn. Khilaafaadkaas waxaa lagu xaliyey qodobada laydin akhriyey ee ka soo baxay ayaa lagu xaliyey. Dhammaan bulshada iyo ganacsatada iyo hooyooyinka waxaanu u sheegaynaa inay qaataan qodobadaas, wixii ka soo noqdana guddi la sameeyo iyo guddoomiyayaasheeda, ayaguna ay khilaafaadkaas guddidaasi daba joogto, sidaa hawsha lagu wado, cidna aan dhinaca la saarin. Qofkii wax ka soo celiya khaladkaa isaga ay gaar u noqonayso oo qofka lagu soo eedeeyo khaladkaa noocaasa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna wuu fiican yahay, shirkana aad buu salaaman yahay. Mar haddii ay jirtaba sideeda bannaanba dee dad waddan ku nool oo gobol jooga, golo deegaan iyo maxay ahayday madax iyo cuqaal iyo culimaba leh, waxa weeye dee in horumarka iyo dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo wax kasta oo deegaanka khuseeyaba in la ilaaliyo waa xaqba. Maaha wax hadda maaragtay cid isqabatay dee lagu baraarugaba, waa in la ilaaliyo wax kasta oo marka horeba ka jira gobolka. Iminkana haddii loo kacay oo la fahmay, kolley adduunka waxaa la yidhi rool maalin baa la dhisaye, rool maalin lama dhisine. Dee wax walba mar baa la bilaabaye, cid kasta oo horumartayna mar bay bilowdee, inana iminkaynu bilownee. Dee sidaa aynu ugu baraarugno, aynu isla shaqayno, gacanta isqabsano. Qof kasta oo wax haya iyo qof kasta oo xil haya iyo qof kasta oo ganacsi hayaba waa inaynu taageernaa oo la shaqaynaa oo soo dhaweynaa. Haddaynaan inagu istaageerin oo inagu aynaan is aqoonsanna, cidna inama aqoonsanayso. Adduunku wuxuu taagan yahay yaa milyan hayo milyan loogu daraa.
Waxa weeye haddii horta la isqariyo haddii la ismuujiyaba wax qarsooni ma jiraan, taasi waa kaftan. Markaan ka gudbo, waxa weeye halkan caawa waxaa lagaga wada hadlayaa ganacsi. Ganacsiguna waa lafdhabarta bulshada. Haddii aanu nahay gobolkan Cayn, ganacsiga haddii aanu ka cabanay waxyaabo fara badan oo haddii aanu aragnay baa jirtay. Haddii ay jirtayna annagu ma ahayn ujeedadayadu inaanu ku xisaabtano deegaanka oo aanu nidhaahno u abtirsano oo nidhaahno ha laga baxo. Cabashada ganacsiga ee tafaariiqdii bulshadii la dhex dhigay unbay annaga ujeedadayadu ahayd. Tiina culimadayadii iyo codkarkayagii iyo maxaan ku idhahdaa waxgaradkayagii iyo golahayagii deegaanka markay nagu soo gaadheen waan u qoorkeensana.
Oo dee in nalala saxo ayaan ugu qoor keensanay. Arrintaasina dee caawa qodobadeedii iyo howlgalkeediiba waata halkaa golaha ka dhacday. Intaa marka aan ka gudbo, waxa weeye qoladan reer Bay iyo Bakool. Horta annagu haddaanu nahay qoladan reer Caymeed, annaga reer koonfureed waa noo reer koonfureed, ma kala naqaan. Runta in hadalka meeshiisa loogu tagaa fiican. Waxa weeye hadday yihiin nimanka la wareegaya iyo hadday nimanka dukaamada ku jira iyo haddiiba uu koonfur ka yimaado, annagu isku qolaanu u aragnaa. Horta waxa weeye annagu cid gaara aanu tilmaaminay ma jirtee, qolada koonfureed ay naga raalli ahaada. Ganacsiga un baynu isku haynay, idinmaadaan abtirsan, dhulka idinkama lihin, waynu wada leenahay, Soomaali baynu nahay.
Golaha deegaanka insha Allah iyo guddigii iska xisaabtay odaygii shaqaaqada ganacsiga dhexdiisa gashay. Aad waxaan ugu mahadnaqaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa dadkii ganacsatada ah ee guddiga iyo dadkii isu xilqaan wanaagga isu xilqaay maqlay ee ugu qabsoomay oo ugu mahadnaqaynaa. Midnimada iyo isku duubnidu ummadda sharaftooda iyo karaamadooda ay kor u qaadaa, khilaafka iyo kala daadashada iyo burburkuna wuu baabi'iya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan soo dhaweynaynaa go'aamada halkaa laga akhriyey ee ku saabsan ganacsiga iyo dadkii shaqaqada ku dhex martay sida loo qaatay ee loogu maartay loogu qoor keentay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan maanta caawa anu halkan aan ka odhan lahaa dhammaanteen rag iyo dumar, ganacsi iyo shacab kaleba, arrintaas oo maynu qaadan, arrintaas oo maynu qaadan.
Waxaan salaamaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay xafladan. Waa ayaa khaladaad badan. Ganacsiga waa horumar buu leeyahay, noocyo badan buu leeyahay. Anagu de waxaanu nahay dad deegaana, waxaanu isu arkaynaa dad deegaankan ah, welibana aanan sheegano aan sheeganayno deegaanka xaq baan u leenahay inaana deganaano, maadaama ay bishii dhexdeedii soo yeertay warqadna noo keenay. Waxaa kacay guddiga walaa-udiinka, ganacsatada, oqaasha iyo golaha deegaanka ugu horeeya. Dhammaan waa ku mahadsan yihiin sida naxariista le ay u galeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waan qaadanay go'aamadii lasoo yeeriyey, waan qaadanay, waana ku qanacnay. Anagu dee waa ganacsigaas waa isqabtaa, walaalihii wixiina naga arkay oo hoosena waan qaadanay, waanan ka jidbaxnay, waan ogolnahay, raalli baan ugu noqonay go'aamadii ay ka soo baxeen. Mar yar baan ku hadlayaa, anagu dee afkaan si toos ah uma garanayo, laakiin oogaha yar baan gelinayaa kan kale. Salaamintin hadhow adhowalinta kooy oo dhan maysalana qaladaad dhiye ganacsiga nooc walba ku dhiye.
Marka xiga, dadka meesha isugu yimid, mudane iyo marwada, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay ha laga boqo, islaama baynu nahay, wanaaggeenu isbarno, maanta iska reebnaana waa inagu waajib. Sidaasaynu isbaraynaa, hana la qaato, danteennaa ku jirta. Boliiska iyo nabadgelyadeena cid ilaaliya malihin. Ummadda hareeraha inaga xigtaana nabadgelyada aynu ku noolahay intooda badan kuma noola, Ilaahay baa ina siiyey.
Biqalbi wadalika adcafu liimaan. Nabigu wuxuu lehy sala allahu alay wasalam, qofkii idin kamida munkar arkaa, munkarku noocuu raba ha noqdo, ha ku dooriyo gacanta wax kaga qabto. Taas waa kii gacanta awood lahaa, fidno ka weyna aana ka imaanaynin, ha ku dooriyo gacantiisa. Haddii uu taa awoodi kari waado, fa bilisaanihi, carabkii ha kaga hadlo oo dadka ha ka reebo oo ha u sheego waxaan inaan Ilaahay raalli ka ahayn. Ya qofkii taa awoodi kari waayana, qalbiga ha ka noco oo ha ka kaco meesha munkarka lagu hayo, aan la musaarakoonin oo la wadaagsan oo ka qayb qaadan. Kaas oo maaragtay qalbiga laga nacaana waa iimaanka meesha ugu liidatay. Marka Allah wuxuu leeyahay shirarka saddex baa ka maaragtay baa bannaan oo khayr ku jiraa: mid sadaqada la isfarayo, mid macruufka la isfarayo, munkarkana la iska reebayo, iyo maaragtay aw islaaxin bayna annaas, shir lagu islaaxinayo dad muslimiina oo wax ka xumaadeen oo isqabtay, ama laba beelood ha noqdeen, ama laba kooxood ha noqdeen, ama laba qof ha noqoto, dad islaama oo ishaya oo maaragtay Iyagu isaf garan waayey, arrintoodii qaldantay in lagu islaaxiyo oo laysku soo jiido oo iyagoo laga cadaalad samaynayo, midna dhinaca aan la saaraynin oo shareecada Ilaahay looga qaadayo, si lagu dhexdhexaadinayo, isaguna waa shirarka Ilaahay Allah subxaana wa tacaala uu faray.
Waxaan ku darayaa oo taabanayaa, waxaa la yidhi shan nin oo isku qaybana shashaa ka baxda, shan nin oo kala qaybana shashashaa ka baxda. Haddii midnimada gobolkeenna aynu ku dadaallo oo wax kasta oo dhexdeena yimaado aynu midnimo ku dhammaysano, guul kastaba waa gaarana. Cid kasta oo ina hatigta ama cid kasta oo ku soo duusha deegaankeenna, si kastaba ha ku soo duushee, waynu iska caabiyana. Marka waxaan leeyahay midnimo aan ogaano reer Buuhoodlow. Intaa markaa ka gudbo, waxaan leeyahay halkan caawa waxaa loogu dhawaajiyey ama lagu celceliyey, waad maqlayseen oo abshirkooda iyo oo jiif caaqilkii uu ka hadlay, wuxuu yidhi golaha deegaanka waxaan u dhisanay inay dakhli sameeyaan. Dakhligu wuxuu ku jiraa jeebabkiina, anaga jeebabkayga kuma jiro, waxa weeye jeebabkiinu ku jiraa. Waxa weeye haddii aynu isku si aynu wax u aragno, wax kasta oo guulay waa gaarana. Waxaan rabnaa cashuurtii insha Allahu tacaala waa dhaqaajin doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan ganacsatada ka codsanaa mar labaad cashuurta difaaca gobolka, wax kasta oo qaaraan ah ama culays oo yimaada beelaha walaalaheena ee dhinacyadeena ku dagaalamaya, hadday tahay ergada loo dirayo iyo wax kasta oo culays oo ku yimaada deegaankeena, aan u dhaganuglaan oo aan gacmaha isu qabsano. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa midnimo iyo muwaafaqo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qodobada halka laga akhriyay iyo kuwa kaleba inuu inoo xasiliyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu ganacsatada noo barakeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu culimada noo barakeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa isimada inuu noo barakeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cuqaasha inuu noo barakeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa gabdhaha in Ilaahay noo barakeeyo. Oo mar labaad Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu gabdhaha noo barakeeyo. Gabdhuhu waxaa weeye, waxaan odhan karaa gabdhaha gobolka Cayn, waxaan odhan karaa bulshada inteeda kale iyo gabdhuhu waa kala dhig. Uma mahad celiyaan dadkeenu dad qofka wax tara. Waxa weeye cid waxa ay taraan tari kartaa bulshada qaybaheeda kala duwan kuma jirto. Maalinta ay xumaatana iyadoo baa xaggooda lagu cararaa, inkastoo shilinkii iyo dee xoogaygii xaggooda imika ku haray oo xaggii gabdhaha.